Allaha u naxariistee, magaalada Muqdisho waxaa ku geeriyooday majaajilaystihii caanka ahaa Cabdi Muriidi Dheere oo loo yaqaanay Ajakis, oo maalmihii lasoo dhaafay xanuunsanayay. Ajakis wuxuu ahaa nin caan ku ahaa barnaamijyada madadaalada iyo turjumaadda aflaanta Hindida. Geeridiisana waxaa ka tacsiyadeeyey qeybaha bulshada iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxaa ka tacsiyeyey madax kale iyo mas-uuliyiin badan. Haddaba Ajakis mar uu hadda ka hor ka hadlayey bilaabistiisa dadka qoslinta iyo turjumaadda aflaanta Hindida, waxa uu yidhi:
Horta waxaan ani aan soo bandhigi ma aha. Waxaan waxa waaye waa wax iska oo Ilaahay kugu abuuraayo waaye, laakiin inaan dad la hadli karo oo aan dad wax ka dhaadhici karo ama dad aan ka qosli karo waxaan ogaaday 1996-dii, markaasoo ah markii aan bilaaweyni turjumada filimaadka Hindiga. Markaan ogaaday inaan qof aan u hadli karo sida isbatoore leeb camal, marba hadday shicibkii qosleen oo ay filinka fiirsahayeen, markaas ayaan dareemay inaan wax ka qosli karo, aan hadli karo, aan la soo bandhigi karo wixii aan ahay.
Kaasi wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, Ajakis oo markaasi maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Haddaba Saalax Macalin Cabdulle Saalax Dheere oo muddo dheer ay is garanayeen islamarkaana ay isla soo shaqeeyeen ayaa iga warramay si kooban aqoontii oo u lahaa Ajakis.
Ninkaas saaxiibkeena horta Allah u naxariisto. Qof walba maalin uu leeyahay uu baxaya, laakiin asigoo noo fayow labada maalin iska xanuunsaday, asagoo fayow hal mar oo istaaga ka dhacay. Istaaga markuu ka dhacana cisbitaalaa la geeyey, jaakoomuu galay, waktigiisaa dhamaada alxaasil.
Saalaxow, bal waxaad nooga warantaa taariikhdiisii, halkii uu ku dhashay iyo meeshuu dabcan ku soo barbaaray, Allah u naxariistay Ajakis.
Wallaahi Xamaruu ku dhashay ninkan Cabdi Muriidi Dheeraan dhahaa. Waa nin fanaana, waa nin bulshaawiya, waa nin bulshada dhan ay wada jeceshaha. Hadda saacaddan la joogo oo maxaa dhihi lahaa la dhaqaayo oo masaajidka jaamacadda lagu dhaqaayo, ugu yaraan 2000 oo qof waa taagan tahay oo qabiil kasta le, qolo kasta leh. Waa nin bulshaayi, maasha Allah, oo bulshada ay jeclaad lambardiyeesaa nagar baxa alxaas.
Adiga goormaad isbarateen marka?
Wallaahi in muddaa waa isnaqaanaa, in muddaa waa isnaqaanaa, ugu yaraan 30 sano waa isnaqaanaa.
Waayahay.
Sidiyo dhaafba waa isla soo saaxiibkay.
Shaqooyinka aad isla soo qabateen adiga iyo Ajakis maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxaan nahayn tiimkan oo aflaanta turjuma, filimaanta sameey, dhanka filimka filimaanta xaggeeda.
Waxyaabaha uu caanka ku ahaa maxaa ka mid a?
Komikiisa wuxuu ahaa bulshada baashaaliye oo qosol badan oo dhan walbaba wixii loo dhiiba jilliin ahaan indhadamuusuga baxaayo. Marka waa badan yahay Cabdimuriid, waa alxaasil joker u ahaa.
Shakhsiyaddiisa marka qof caynkee ah ayaad ku tilmaami lahayd?
Wallahi shaksiyadiisa saaxiibow nin bulshaawi uu ahaa, nin fiican uu ahaa, bulshada la dhaqma, nin bulshada ay jecesha u ahaa,